Nina Si u yidhi, nina si u qaaday, bal loo fasir.
Si u yidhi. Ninbaa wuxuu isticmaalayaa power uusan lahayn.
Aad iyo aad.
Jifi baanu isugu baxnay, Kabtan Ayuub ma soo geli karo.
Aad iyo aad.
Aniguna dadka un baan waxaan tusayey inaanu haddaan xilka 2 sano ka badan sii hayno wax ka cunna naga imaan karaan. Kabtan Ayuub magaaladan wuu soo halgamay.
100%.
Waddanka dhiiggiisu u shubay.
100%.
Jifi jifi buu Harti ugu yeedhay.
100%.
Dadka maanta lama soo geli karo, wax u dhowtoonna ma qaban karaan. Dad baa waxay isticmaalayaan awoodaysan lahayn.
Fariin baa u diraysaa dadka.
Dadkaa fariin baan u dirayaa. War ninowna, war dadku wuyna daawanayaa, war ninowna awoodaada lahayna isticmaali, way kugu soo noqonaysaa. Beel baynu nahay xukunka ku ururtay. Madaxweynihii waa innaga, maayarkii dhulka bixinaya waa innaga, askarigii waa innaga. War dadkan waxu reebno, dadku way garanayaan waxaynu haynee. Dadkan waxu reebno. Golaha deegaankuna doorasho ha noqdo, ama xildhibaan ha noqoto ama maayar ha noqoto. Harti dhul weliba Harti Dhulbaanta iska daaye, Harti ha la dhex dhigo doorashada. Maanta Harti wuu ku leeyahay Laascaanood. Doorashada ha la qabto. Intaanay qaan gaadhinna, war ninowna awoodooda lahayna isticmaalin, haddii kale taladu farahay ka baxaysaa. Aniga Kabtan Ayuub dee waa abtigay. Hadalkan kule nasuu yiri, nasuu qaaday wuxuu ahaa dee waxaan is idhi haddii badiba bahdaa ceeb ku butuluqsadaan, sheekadaa baroo ka bilaabataan beel kaga jira. Dee waxaan is idhi ceebta iska wada butuluqsadoo wax ka diiraan eegay. Dad badan oo annagaana dee waddanka way ku nool yihiin. Qof ila yaabay oo ii yimi ma jiro. Inaan hadal saxa ku hadlayababa loo arkayeyba. Hal qof oo ii yimi oo igu yidhi hadalkaa raalligale ka bixi
Ma jirto.
Anuu hadalkaasi baanu idhi, laakiin waxay dhaamo maaran.
Laakiin saxaafadda waxaa la soo geliyay Xaaji Maxamed Jabuutaawi in uu yidhi hadalkaa, sababta uu yidhi ay ahayd inuu markii hore u diyaar garoobay oo uu Kabtan Ayuub casumay oo uu neef geela u qalay oo uu rabay inuu magaalada kusoo dhaweeyo, kadibna uu ka habsaamay.
Dee miyaana ku odhan nin baa awood uusan lahayn isticmaalaya? Waxaa la yidhi guddoomiyaha baarlamaanku uu tegey. Guddoomiyaha baarlamaan weligay ma arag anugu.
Gudoomiyaha baarlamaanka Khaatumo.
Weligayba ma arag, waa wallaahaya.
Jaamac Yaasiin baa la yidhahdaa.
Jaamac Yaasiin waa qoloma?
Waa Xasan Waas.
Degdegiisa ka Jaac Yaasiinow, hadalka lagu hordhiga ha qaadan. Nin weyn baa tee, dhinacyadaada eeg.
Aad iyo aad.
Beel baad ku dhex jirtaaye, wardhew is uruuri. Nin weyn baa tahay, anuu kuma aqaanin, weligayna kuma arag. Haddeerna inaan ku arka xitaa ma jecli, waayo degdegaagaan arkaa.
Miyuu ka soo horjeeday in la soo dhaweeyey xaaji?
Wuu ka soo hor jeeday.
Ayuub la soo
Oo amar buu bixiyey oo hadal nin ku yidhi aan iska hubsan buu kula hadlay ninka. Laascaanood amnigeeda adoo suul xidhan baad ii tiri. Waanu dhintay, waanu jahaaday. Nin Hartiya lagama leh.
Ubadkiisi baa kaga
Ninka u dhintay ee dadkiisa iyo dunyadiisuba ku maqantay oo katabayo mise Amisom bay ahaayeen nimanku.
Xaajiga hadalka.
Gala dagaalka, gala dagaalka, gala dagaalka. Idinkaa isku habarlamaana. Waxa weeyaan waraabihii habaryartii iyo waraabihii hooyadii loo, maxay ahayd mahmaadii? Waraabihii hooyadii maxay cunayow habaryartiuga mareeyow. Gala dagaalka, waar gala. Awowgeyba waa kiri gala dagaalka, gala dagaalka, gala dagaalka. Ahey.